Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa soo saaray go'aano ay ku mamnuucayaan in laga hadlo xaaladda ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed, waxayna dadka isticmaala baraha bulshada uga digeen wararka la faafinayo ee la xidhiidha xaaladda caafimaad, xilli aan muddo 2 isbuuca aan lagu arkin fagaarayaasha. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISS ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku sheergareeya waxa ay ugu yeertay wararka marin habaabinta ee ku saabsan caafimaadka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Digniinta hay-adda sirdoonka ee NISS ayaa lagu sheegay in wararka noocaasi ah ay khalkhal gelinayaan ammaanka waddanka. Goor sii horreysay ayaa warbixin laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shacabka lagaga dalbaday inay ka feejignaadaan wararka la isla dhex marayo ee aan xaqiiqada ahayn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey aan lagu arkin fagaarayaasha warbaahinta, iyadoo ay xusid mudan tahay inaanu la kulmin wasiirka arrimaha dibadda ee UK oo booqasho ku tegay dalkiisa. Taasina waxay sare usii qaaday tuhunka la xidhiidha xaaladiisa caafimaad. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisad siyaasadeed oo xoogan kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay dagaal ku qaaday maamulka TPLF oo ugu dambeyntii duurka galay kuna dhawaaqay dagaal jabhadaysan oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Cabdicasiis Xasan Saal, Somnews TV, Hargeysa.